وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu zakaa. Wuxuu ka hadlay kitaabku xoolaha ay sakadu ku waajibto iyo inay yihiin shan nooc oo xoolaha ka mid ah. Almawaashi oo uga jeeda geel iyo lood iyo adhiga, alahmaan oo uga jeeda dahabka iyo fidada, lacaguhuna waa la xukun baynu nidhi. Azuruuc oo looga jeedo waxyaabaha bani aadamku asal ahaan ay beertaan oo laba nooca: azuruuc oo ah wixii raashina quud gala, quuda kaydna gala, iyo nooca labaad oo ah thimaar oo ah timirta iyo cinabka, azabiib, iyo curuudu tijaara oo xoolaha loo bandhigay iib iyadoo niyadu ay tahay in laga ganacsado oo macaash iyo faa'iido laga helo. Waayo wuxu uhi wa awalu nisaabi alibili khamsun. Annisaab sida aynu sheegnay waa alqadru aladi ida balagahu lmaal wajabat fiihi zakaa. Waa qadarka markay xooluhu gaadhaan saka ay ku waajibayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahaasi la sheegay muu odhan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane sakaa laga bixiyo. Marka ay wax ka go'i karaan qofkii xoolaha lahaana dhib aan ku ahayn, qofkii la siinayeyna ay wax uga go'i karaan oo laga caawin karo, markaasunbaa sake lagu waajibiyey. Weliba laguma waajibin maalin walba, bil walba, waxaa laga dhigay sanadkii mar oo xawl ama sanad baa loo shardiyey. Halkan waxaa inooga bilaabmaya almawaashi oo looga jeedo halkan geel iyo lo'd iyo adhiga. Qadarka marka ay xoolahaasi gaadhaan saka ay ku waajibayso iyo waxa ka baxaaya, neefka ka baxaya da'diisi iyo sifadiisi iyo waxaas. Wa awalu nisaabi libili buu uhi khamsun. Wa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisa u horreeya, khamsun waa shan. Oo geelu marka uu shan gaadho ayuunba isaga ku waajibta. Haddii shan uu ka yar yahay isaka waajib kuma aha. Waxaa u daliila xadiidka saxiixa Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen: laysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Shan tuldood wixii ka yar ee geela isaga kumay waajibin buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waayo shanta geela maxaa laga bixinaya? Wa fiiha shaatun, wayajibu waxaa waajibaya fiiha shantaa geela shaatun neef adhiya. Asalku wuxuu ahaa xoolaha sekadu ay ka baxayso mid ka mida in sekada lagu bixiyo, laakiin geelu ilaa uu 25 gaadhayo waxaa laga bixinayaa adhi, sidii asalka ahayd mid khilaafsan. Waayo arrinta noocaasi waxaa ku jirta tudhis loo tudhay qofkii xoolaha lahaa iyo kii sekada la siinaya labadaba. Oo qof haysta shan neef oo geela oo qura in la idhaahdo neef geela bixi culays bay ku noqonaysaa, waa ijxaaf bilmaalik. Haddii la yidhaahdo ilaa uu 25 geelu gaadhayo geelu ka baxayo isaga kuma waajibaysana, waxay noqonaysaa dee in la qadiyey fuqaradii. Marka labadiiba maslaxadooda la eegay, geelu markuu shan gaadho sakaa laga rabaa, laakiin sekada ka baxaysaa waa adhi, ilaa uu 25 ka gaadhayo adhigaasunbaa ka baxaya. Wa fii cashrin buu uhi wayajibu waxaa waajibaya fii cashrin 10 geela, fii cashrin min alibili shaataani, laba neef oo adhiya ayaa tobankiina ku waajibaya. Wa fii 15, 15na halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa ku waajibaya. Wa fii 20, 20 geelana arbacu shiyaahin, afar neef oo adhiya Ayaa ku waajibaya. Waayahay, ilaa uu 25 gaadhayo waa sidaasun. Inta markaa udhaxaysa shanta iyo 10-ka waqsi baa la idhahdaa, maa bayna alfariidatayn. Waalwaqsu cafwun, waqsigoo ah labada faral inta udhaxaysa waa laysu cafiyey, oo shantii marka neef adhiya laga qaado ilaa ay 10-ku buuxsamayaan waa neefka adhiya un, sagaalka neef adhiya unbaa ka baxaya. 10-kiina marka laba neef oo adhiya laga qaado ilaa 15 ay buuxsamayaan waa labadaa neef un. 15-kii marka saddex neef oo adhiya laga qaado ilaa ay 20 buuxsamayaan saddexdaa neef oo adhiya un. Inta udhaxaysa labada faral ama labada nisaab, shanta iyo 10-ka, 10-ka iyo 15-ka, 15-ka iyo 20-ka, waqsi baa la idhahdaa. Walwaqsu cafwun, waqsigana waa la ysu dhaafay, waxba qofka laga weydiin maayo. Neefka adhigaa ee geela sekada lagaga bixinayaa riyana wuu noqon karaa, idana wuu noqon karaa. Hadduu ida yahay waa inuu yahay jadaca, neef idaa oo ilka dhacsaday. Haddaan markaa ilkiisiiyo waxaa la garanahayna waa inuu sanad u dhammaaday un, sida khaalibka idaha markuu sanad u dhammaado ayay ilka dhacsadaan. Hadduu neefku riye yahayna waxaa shardi ah in laba sannadood neefka ay u dhammaadeen, haddii kale sekada geela geli maayo. Labadaana qofka geelali isagaa u doorle ka uu ku bixinayo, ido iyo riyo. Xataa la odhan maayo xoolaha beledkaagu noocay u badan yihiin ku bixi, ama ida ha noqdaan ama riyo ha noqdaane. Wa fii 25 wayajibu waxaa waajibaya fii 25 25 geela bintu makhaadin ina hooye uurley, taasi oo min alibili geela ka mid ah. Geelu 25 markuu gaadho, 25 ay buuxsamaan, ayaa waxaa bilaabmaysa in sekadiisii geel lagu bixiyo. Markaa 25-ka waxaa ka baxaya bintu makhaad. Almakhaad asal ahaan waa alxamlu weeye, waxaa looga jeedaa ta hooyadeeda ay riman tahay ee da'dii iyada ka dambeysay ay ku riman tahay. Shardi maaha inay hooyadeed riman tahay, laakiin waa inay gaadhay wakhtigii ay rimi lahayd ee da'dii iyada ka dambeysay ay ku rimi lahayd, taasuunbaa shardi ah. Sababta markaa bintu makhaad loo yidhina waa taas. Xagga da'da haddii laga eegana waa qaalin uu sanad u dhammaaday, sanadkii labaad madaxa la gashay, walow sanadkii labaad habeena ka gashay, shardigu waa inuu sanad u dhammaado un. Wuxuu yihi wa fii 36 wayajib waxa waajiba fii 36 36-na bintu labuunin baa ku waajibaysa, ina hooye caanalay. Oo bintu labuun waxaa loo yidhi marka xaalka geela la eego iyo dabcigiisa, waxay gaadhay hooyadeed wakhtigii ay ku irmaanaan lahayd ee ay dhali lahayd daadii iyada ka dambeysay, ama ha dhasha ama yaanay dhali, laakiin waa inay wakhtigii gaadhay. Xagga da'da marka la eegana waa inay laba sanood u dhammaadeen, markaasay bintulabuuntay, lianna ummaha qad aana laha an tadaca haaniyan wayasira laha laban. Wa fii 46 wayajibu waxaa waajiba fii 46 46 geelana xiqatun mid mudatay. Maxay mudatay? Waxay mudatay in la rarto, inuu geela dhadig ma rarane, laakiin xaaraan maaha dee in la rarto iyo in gaadiid ahaan iyo rukuub ahaan loo isticmaalo. Ta kale awrqaad bay noqotay, waa qaalin dee marka awrka iska xijinaysa weeye. 3 sannadood baa u dhammaaday, sanadkii afraad ayaa bilow u ah. Wa fii 61 buuhi, Wayajibu waxaa waajiba fii 61, 61 geelana jadacatun baa ku waajibaysa, waa qaalin ilka dhacsatay. Markaa goorma ilka dhacsataa? 4 sannadood baa u dhammaaday, sanadkii shanaad bay markaa ayaa u bilaabmay. Waxaana jadaca loo yidhi tan liannaha ajdacat muqadima asnaaniha, ilkaha hore ayaa ka dhaca marka geelu da'daa gaadho ee asqatat, waktiga wakti ka dambeeya ilka kama dhacaan, waana da'da u dambaysa ee sake geela ay ku baxdo. Wa fii 76 buu ui wayajib waxaa waajiba fii 76 76 bintaa labuunin, laba bintu labuun. Bintu labuuntu waa tir hore soo sheegnay, tii unbaa laba noqonaysa markuu geelu 76 gaadho. Wa fii 91 91na xiqataani baa ku waajibaya, laba xiqo. Wa fii 121 121na halaathu banaati labuunin baa ku waajibaya, saddex bintu labuun. Uma intaa dabadeed buu yidhi fii kulli arbaciina yajibu waxaa waajibaya fii kulli arbaciina 40 kaste oo geela ka mida bintu labuunin baa ku waajibaysa. Wa fii kulli khamsiinana 50 kastana xiqatun ayaa ku waajibaysa. Tusaalahaan geelu hadduu yahay 150 waxaa ku waajibaya saddex xiqo. Hadduu yahay tusaale ahaan 200 waxaa ku waajibaya afar xiqo ama shan bintu labuun. 40 40 iyo 50 50 baa loo eegaya. Waxaa la isweydiin karaa markaa tirooyinkan iskuma xigxigaan, 25 iyo 36, 36 iyo 46, 46 iyo 61, 61 iyo 76, 76 iyo 91, 91 iyo 121, 121 ilaa 130. Inta udhaxaysa wa inaga hor u sheegno, maxaa la idhaha baynu nidhi? Waqsun baa la dhaha maa bayna alfariidatayn fa huwa cafwu. Isaga wax dheerada la iska weydiin maaye, tirada hore wixii ka baxay unbaa laga bixinaya ilaa tirada labaad la gaadhayo. Qaala wa awalu nisaabi lbaqari, lo-da nisaabkeeda u horeeyaa 30 30 weeye, oo lo-du 30 bay ku saka goysaa, ilaa ay 30 gaadhaysa isaga kuma waajibayso. Waana sida ku xusan xadiidka Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh ee Imaamu Tirmidiya ay wariyeen. Ibnu Cabdilbarna wuxuu yidhahda culimadu iskumay khilaafin xukumka zakada loodu inuu yahay sida ku xusan xadiidka Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh. Wa amarahu nabiyu an yaakuda min albaqari min kuli 30 tabiican wa min kuli 40 musina. Nebigu wuxuu amray 30-ka looda inuu ka qaado markuu Yaman u diray weeyaane tabiic, agoor, qaalin yar oo sanadu u dhammaaday, 40 kastana inuu ka qaado musinna, waa qaalin markaa laba jira. Waxaana musina loo waa litakaamuli asnaaniha, ilkaheedii baa u dhammaystirmay oo usoo wada baxay. Wa fiiha buuhi wayajibu waxaa waajibaya fiiha 30-ka waxaa ku waajibaya tabiicun, waa qaalinkaa markaa looda ah ee sanadku u dhammaaday ee kii labaad u bilaabmay. Wa fii arbaciina wayajibu waxaa waajibaya fii 40 40 lo-ana musinatun, waa qaalin 2 sanood ay u dhammaadeen. Haddii laga eego xagga markaa ilkahana ilkiibaa usoo wada baxay, oo sababtaasaa musina loo yidhi.
Haddii 30-ka uu musino ka bixiyana ku filan, liannahu zaada khayran, intii ku waajibtay iyo dheeraad buu bixiyey. Wa calaa haada buu yihi wayajri lxukmu, xukumku wuu soconaya calaa haada, saasuu ku soconaya abadan weligiiba. Oo 30 kastana waa tabiic, 40 kastana waa musina. Oo dee 60 noqoto waa laba tabiic, hadday 70 noqoto maxaa 70-ka ku wada jira? 30 iyo 40. 30-kuna waa tabiic, 40-kuna waa musina. Hadday 80 noqoto waa laba afartanaad, waa laba musino weeye. Hadday tusaalehaan 90 noqoto, 90-ku waa maxay? Saddex soddonaad buu noqonaya, saddex tabiic baa ayaa ku waajibaya. Taasina waa mid la isku waafaqsan yahay oo bilaa khilaaf ah. Waxa uu khilaaf ku jiraa uun haddii lo-du ay 40 tahay oo halkuu musino ka bixin lahaa qaalin laba jirsatay oo lo ah laba tabiicuu bixiyo, ma ka gudaysaa? Madhabku wuxuu leeyahay waa ka gudaysaa, laakiin khilaaf baa ku jira. Khilaafkana waxaa keenay dee labada tabiic musinada haba ka wanaagsanaadaan, laakiin iyadu mar walba waxay kaga horreysaa inay dhadig tahay, iyaguna ay yihiin lab. Dhadignimaduna waa mid muctabara, shareecadu waxa weeyaan ay eegtay marka zakada xoolaha laga hadlayo, oo xaalado gaara ayuunbaa lab lagu bixin karaa. Xaaladahaasi waxaa ka mid ah geela. Haddii bintu makhaad ay ku waajibto tusaalehaan 25 uu yahay ilaa laga ilaa 35, oo bintu makhaadii geela laga waayo, la odhan maayo bintu labuun bixi oo dabeetana adigu kab qaado oo ha lagu celiyo laba neef oo adhiya ama 20 waxa weeyaan dirham. Ee waxaa u bannaan inuu bixiyo ninkii ay sanad jirku ay ku waajibtay ee geeliisa ka waayay, ibnu labuun inuu bixiyaabaa u bannaan. Waa xaaladda markaa sekada geela lab lagu bixin karo. Waxaa kaloo la mid a hadduu geelu gebigiisuba wada labiya oo wada awru yahay, markaana awr waa lagu bixin karaa. Lo-dana markay 30 tahay ayaa lagu bixin karaa sekadeeda lab, tabiicaasaa lagu bixinaya sida xadiidkaa ku xusan. Asalku laakiin waa maxay? In sekada xoolaha lagu bixiyo dhadig, saas ayaa asala. Wa awalu nisaabi lghanami buu ihi, adhiga nisaabkiisa u horreeya 40, 40 weeye, oo adhigu ilaa 40 gaadho isaga kuma waajibayso. Waxaa ku xusan kitaabkii Abubakar fi sadaqati alghanami fii saa'imatiha ida kaanat 40 ilaa 20 wa 100 shaatun. Adhigii foofayey hadduu yahay 40 ilaa 120 neef adhiyunbaa ku waajibaya. Marka ilaa uu 40 gaadhayo waxba kuma waajibaya. 40 markuu gaadho ayuu neef ku waajibaya, neefkaasunbaa ku waajibaya ilaa 120-ka. Faida zaadat calaa 20 wa miati, calaa 20 wa miati shaatin ilaa 200 fa fiiha shaataan. 120-ka marka neef uu ku ziyaado, neef uu ku kordho, laba neef baa laga rabaa. 121 ba hadduu gaadho, labadaasunbaa ka baxaya ilaa labada boqol. Hadduu 200 iyo waa laba neefun. 201 markuu gaadho labada boqol neef uu ku beero ayaa saddex neef ay ku waajibayaan. Saddexdaasunbaa waajiba. Hadda 201 ilaa 400 ay buuxsamayaan. Waayo culimadu halka waa waqsiga ugu dheer weeye, yacanaa tirada laba farood udhaxaysa ugu dheer weeye, 201 ilaa 399 waa saddex neefunbaa ka baxaya. 400 markay buuxsamaan ayaa afar neef ka baxayaan.
Kadibna boqol boqolunbaa adhiga loo eegaya, oo afarta boqol boqolka ku xiga waa ka shanaad sooma, ilaa boqolka shanaad uu buuxsamayo afartii unbaa laga bixinaya. Boqolka shanaad markuu buuxsamo shan neef, boqolka lixaad markuu buuxsamo waa lix neef. Hadduu adhigu iyo tusaalaan 599 waa shan neefun, boqol boqol baa loo eegaya suu inoo sheegi doono. Waayahay, wa fiihaa buu uhi wayajib waxaa waajibaya fiihaa, waxaa ku waajibaya afartanka adhiga ah shaatun neef adhi ah, oo shaat hadda la soco oo waa alwaaxidu min alghanami, waa neefka adhigaa unbaa shaat la dhahdaa, shareecadu ay u taqaanaa, fuqahaduna ay u yaqaanin. Yaqacu cala aldakari waluntha min alda'ni walmaciz, waa neefka adhigaa ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo ama ida ha noqdo ama riya ha noqdo. Asalka shaatuna shawhatun, walihaada marka la taskhiiriyo ayay haadu soo noqotaa, shuwayha baa la idhahdaa. Jamacuna waa shiyaah bilhaa, haa baa la akrinaya. Neefka adhigoo jadacatun midilka dhacsatay ama sanad u dhammaaday oo min ada'ni idaha ka mid ah. Neefka adhigaa sekada adhiga lagu bixinayaa hadduu ida yahay waa inuu jadaca noqdo, midilka dhacsatay ama sanad uu dhammaaday. Adda'nu waa jamac, waaxidku waa daa'im baa la idhahdaa, daa'im waa laxda, daa'im baa la odhanaya. Adda'nu haddii la dhahdo waa jamciyo waa ido, waa xaarith iyo xarthun, wa yujmacu calaa da'iinna waa lagu jamciyaa da'iin. Alunhaana daa'inatun baa la idhahdaa, oo neefka idahee lab daa'in baa la odhanaya, ka dhadigna daa'inatun. Wa jamcuhaa daa'inada jamaceedu waa maxay? Dawaa'in. Jamaca daa'inka oo kalabina waa maxay? Adda'nu, ka halkan inoogu yaallaa. Aw haniyatun, ama neefka adhiga oo haniye ah, haniyatu min almaczi waa neefka adhiga ah ee u soo laba sanood ay u dhammaadeen. Aw haniyatu ama mid haniya taasoo min almaczi riyi ka mid ah, oo maczi waa la odhan karaa, caynka waa la reebi karaa, min almacazi, macazi na waa la odhan karaa, caynka waa la fatxin karaa. Waa ismu jinsin weeye, waaxidkeedana maaciz baa la idhahdaa neefka riyaha ah. Tadhadigna maacizatun ayaa la odhanayaayo, taa baa la raacinaya. Wa fii 121 wayajib waxa waajiba fii 121 121 shaataani, laba neef oo adhi ah oo sifadaa la sheegay leh. Wa fii 201 201na waxaa ku waajibaya halaatu shiyaahin, saddex neef oo adhi ah. Saddexdaa neefunbaa waajibaya ilaa boqolka afraad uu buuxsamayo. Uma intaa dabadeed waa afarta boqol laga bilaabee, fii kulli shaatin fii kulli miatin yajibu waxaa waajiba fii kulli miatin boqol kaste oo adhi ah shaatun, neef adhiya baa ku waajibaya. Marka haddii tusaalaan adhigu uu wada ida yahay, dee neef idaa unbaa laga bixin, hadduu wada riyaa yahayna waxaa laga bixin doonaa neef riyaa. Haddiise uu yahay mid isugu jira ida iyo riyo, labada midkood baa lagu bixin karaa, laakiin waxaa la eegayaa bay idhahdeen qiimaha. Haddii neef riyaa lagu bixiyo, neefkaasi xagga qiimaha waa inuu uga dhigmo tirada idaha iyo tirada riyaha ee adhigaasi ku jirta. Waa masale insha Allah kutubta waaweyn inoogu iman doonta. Halka wuxuu kaga hadlayaa zakaat lkhaliitayn, xoolihii isku jiray Iyo isku sakowgoodii inay isku sakoobayaan. Waxaa loo yaqaano khultada isku jirka xooluhu xukumka sakada raad buu ku yeeshaa. Oo xoole aanay saka ku waajibi lahayn hadday kala socnaan lahaayeen ayaa isku jirkooda uu keenay inay saka ku waajibto. Sake aan marka hore ku waajibi lahayn, qadar aan marka hore ku waajibi lahayn baa dhici karta inay ku waajibiso, oo ka yar intii ku waajibi lahayd amaba se ka badan. Oo khultadu takhfiifna way keentaa, tathqiilna way keentaa, labada midnaba inaanay keenina waa dhici karta. Fududaynna way keentaa, culaysinna way keentaa. Labada qof midna inay culays ku keentaa laga yaaba, midna fudayd. Labada midnaba inaanay keeninna waa wax dhici kara weeye. Wuxuu yihi walkhaliitaani, labadii ay xooluhu isugu jireen, yuzakiyaani, way saka bixinayaan, zakaata alwaaxidi ay zakaata shaksi alwaaxidi, qofka quri siduu xoolihiisa uga saka bixiyo kale. Khultada ama isku jirka xooluhu waa laba nooc. Khultatu ishtiraak baa mid la yidhaahdaa, khultatu shuyuucna waa la yidhaahdaa. Xoolahan laba qof iyo ka badan baa leh, shuraakaanay ku yihiin neef walo xoolaha ka mida, oo nasiibu axadihima laa yatamayaz binasiibi alaakhar, midkood inta uu leeyahay inta ka kale uu leeyahay lagama yaqaano. Oo tusaale ahaan 40 adhiya ayaa iyagoo laba nina ay wada dhaxleen, manay qaybsan. 40-ka neef walba dib way wada leeyihin, soo maa? Ila weli may qaybsanay. Oo neef la odhan karo hebel baa gooni ule ma jiro, ama way soo wada iibsadeen, lacagtooday kusoo wada iibsadeen, manay kala soocan, manay qaybsan, ama waa loo wada hibeeyey tusaale ahaan. Khultatu ishtiraak baa taa la yidhaahdaa. Iyadu inay keento xooluhu inay isku sakoobaan khilaafba ma laha, khilaafba kuma jiro, waayo dee xoolo u kala calaamadsan oo qof waliba intuu leeyahay gooni uu u garanayaa ma jirto. Khultada nooca khultatuljiwaar baa la yidhaahdayo, xoolaan waa la kala leeyahay oo mid waliba intuu xoolaan ku leeyahay wuu yaqaanaa, neefkaana hebel baa le, neefkaana hebel baa leh, laakiin way isku jiraan. Waa laba xooloodoo markaa wadaaga waxyaabahan soo socda, ha la kala lahaadee. Bisharaa'ita sabcatin buu idhi, shuruudo oo toddoba ah ayay isugu sakoobayaan labadii xoolayo wa isku jiray. Shardiga koowaad, idaa kaana hadduu yahay almuraaxu xeradu waaxidan mid qura, xero qura lagu wada xareeyaa habeenkii, waa ma'wa almaashiyati leylan, waa halka xooluhu habeenkii ay hoydaan. Waa shardi taas. Hadday laba xero kale leeyihiin maalintii haba soo wada daaqaanoo hadduu doono qof quri ha wada raacabee, isku sakoobi maayaan. Waalmasraxu wa kaana uu yahay almasraxuna waaxidan, yacnaa daaquna uu yahay mid qura, xoolahaas ay wada daaq tagaan oo meel ay wada daaqaan. Waxaa kaloo almasrax lagu fasiray waxaa loo yaqaano firkada, oo xoolaha halka marka xerada laga soo daayo lagu yaro joojiyo ee kadibna ay ka dhaqaaqaan iyagoo wada socdo si ay u daaq tagaan. Almuhim labaduba waa shardi, labada waa inay wadaagaan, waa inay meel wada daaq tagaan, waa inay saasoo kale haddii ay jirto meel lagu joojiyo marka xerada laga soo daayo, halkaasina waa inay ka midaysan yihiin. Waraaci waaxidan, wa kaana uu yahay alraaci ka raacaya waaxidan mid qura, macnaa dadka raacaa waa inay wada raacaan xoolaha. Oo looma jeedo marka le raacigu waa inu mid quraye, inuu qof quri raaco looma jeedo. Waxaa loo jeeda haddii doonaan 100 qofba ha raacaano xoola aad u badan ha noqdaane, waa inaanay xagga raacista ku kala soocnayn. Haddii tusaale ahaan laba qof ay ilaalinayaan oo midba xoolahaasi qayb ka midoo qof uu leeyahy uu ilaalinayo, Dee raacigii kama midaysan. Lakiin haddii 100 qof ilaalinayaanoo xoolahaasi xagga ilaalinta aanay u kala duwanayn, dee raacigu waa mid qura weeye. Waa inaanu mid qayb raacisteeda la gaar ahayn baa loo jeedaa marka itixaadu raaci laga warramayo. Ee ma aha in la diidayo qof ka badan inuu raaco, qof ka badani waa raaci karaa. Walfaxlu wa kaana uu yahay alfaxlu neefka qoodhaayna waaxidan mid qura uu yahay, macnaa yani uu midaysan yahay un baa loo jeeda. Hadduu doono dee 10 wan ha ku jiraan idaha, riye hadday doonaan 100 orgi ha ku jiraan, laakiin de waa inuu xoolaha isku jiro qoodh u wada yahay baa loo jeeda. Laakiin haddii wanku u kala duwan yahay labadan idayo isku jira, ama riyahan orgigu u kala duwan yahay, midba wan buu kusii daystaa, xoolahaasi kuwo markaa isku jira maaha oo isku sakoobaya. Walxaalibu waaxidan wa kaana ya alxaalibu ka lisaya waaxidan mid qura uu yahay, yani cid quri waa inay listo. Oo haddii labada xoolayo isku jira midba dad ay lisaan haba badnaadaan ba hadday doonayaan dadkaasi, xoolo isku jira maaha. Laakiin shardigaasi waa shardi daciifa weeye, itixaadu alxaalib lama shardiyo sida muctamadka madhabka marka la eego. Walihada minhaajka kuma yaalo shardigaas. Alkhatiib Shirbini oo kitaabkeena sharaxo ku sharaxay kitaabka la Aliqnaacna wuxuu yidhaahdaa: hada huwa ashart aladi jara fihi almusanifu calaa ra'yin daciif. Sheekha kitaabka qoray shardigaa markuu sheegay ah inay cid quri xoolaha wada listo, cidda lisaysa aanay u kala socnayn, ra'yi daciifa buu ku socday buuhi. Wala asaxu anahu laa yushtarad itixaaduhu. Sida muctamadka waa maxay madhabka madhabkii shaaficiya saxda ahi inaanay shardi ahayn itixaad alxaalib, in xoolahaasi cidda lisaysa aanay u kala socnayn. Wa mawdicu lxalbi, wa kaana uu yahay mawdicu lxalbi halka lagu lisayana waaxidan mid qura. Mawdicu lxalab halka lagu lisayaana waa inay meel qura tahay, oo haddii waxa weeyaan meelo kala duwan lagu liso xoolahaasi isku sakoobi maayaan. Mawdicu lxalbi oo lisida lafteediia, mawdicu lxalabna waa la odhan karaa. Markaa imisa shardi buu sheegay? 7 shardi soo maaha. Shuruud kalaa jirta. Shuruudda waxaa ka mid ah xoolaha isku jirkoodu waa inuu nisaab gaadhsiisan yahay. Taasi de waa shardi, laakiin xagga hore aynu kusoo ogaanayo dee shardi maxaa waa xoolaha si ay saka ugu waajibto inay nisaab yihiin soo maha. Haddii uu qof quri leeyahay iyo haddii ay dad isugu jiraanba nisaabku waa shardi. Oo haddii midna qeybtiisu, haddii isku darkoodu aanu nisaab ahayn, midna qeybtiisu aanay nisaab ahayn, isaga kuma waajibayso. Yaani isku darku waxse kuu soo kordhinayaa ma jirto, waa inay nisaab xoolahaasi gaadhaan. Tusaalehaan 15 neef oo adhiya iyo 20 intaasa isku darsa waa 35 sooma. Isku darkooda waxba ma soo kordhin waayo, dee nisaabba mabahaba, xoolo saka goysa mabahaba. Waxaa kaloo shardi ah an yataxida aljinsu, xooluhu waa inay isku jinsi yihiin. Oo haddii adhi iyo lo laysku darsado miyaa laisku buuxiya? Adhi iyo lo miyaa laiskuma buuxin karo. Adhiguna waa inuu sakagoys goonidiisa u yahay, loduna waa inay sakagoys goonida u tahay. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna almaalikaani min ahli zaka, xoolaha isku jira dadka lihi waa inay yihiin dadkii sakadu ay ku waajibaysa. Oo tusaalehaan qof xora iyo qof addoona baa isku darsaday 20 neef oo adhi iyo 20 neef oo adhi, 40 bay isla gaadheen soo ma? Waa sakagoys, isaga kuma waajibayso. Waayo dee addoonka xoolihi isaga kuma waajibto haddii la dhaha xooluu leeyahayba, milkigiisa iyo lahaanshihiisa daciifa.
Waxaa kaloo shardi ah xawlaan alxawl cala almaaleyni mukhtaliطayn, labada xole iyagoo isku jira waa in sanadkii sekadu u dhammaaday. Tusaalahaan bishii Muxaram baa la isku daray, waxay isku sakoobayaan marka Muxaramta kale la gaadho un. Haddii sanadkii qayb ka mida aanay isku jirin iskuma sakoobayaan. Qaala raximah llah wa awalu nisaabi dahabi 20 mithqaala. Waaye kitaab qoraya ma haysaan wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan oo awalga ka tegaya ya nuskhadaasaa sax, waayo xoolaha hore waxaa awal loo odhanayay dee xoolaha hore nisaabyo kala duwan bay lahaayeen soo ma, oo waqsi uu udhaxeeyo tirooyin aanay saka gaari ku waajibahayn. Laakiin dahabku isagu waqsi ma laha iyo fidadu hal nisaaba uu ka bilaabmun buu leeyahy. Mar haddii hal mar uu sako goys noqdo saasumay sakadu ugu waajibaysaa intiisa xataa inta yara kusoo korodha oo 20 diinaaran markuu gaadho ayay isaga ku waajibta. Waaxid markuu kusoo kordho hal diinaar isaga kuu soo kordhinaya. Fidadu markay 200 dirham gaadho isaga ku waajibta. Hal dirham hadduu kusoo kordho halkaa dirham saka dheeraada buu keenaya. Oo la mid maaha dee geelii iyo loodii iyo adhigii aynu soo arkaynay, tirooyinka qaarkood aanay waxba soo kordhinahayn. Walihaada sidaa saxdi waa in la yidhahdo wanisaabu dahabi, dahabka qadarka uu ku saka gooyaa 20 mithqaalan weeye, 20 diinaaran waa 20 diinaar ama 200 dirham xagga qiimaha kala mid ahaadaan ama yaanay kala mid ahaan. 20-ka diinaar haddii 200 dirham gooyaan khilaaf ma laha inay isaga ku waajibaysa. Hadday ka yar yihiin buu khilaaf ku jiraa, iyadoo lafteeda axaadiid saxiixa baa kusoo aroortay. Marka 20-ka diinaar marka loo rogo miisaan garaam loo rogo 85 garaam. Marka dahabku markuu 85 garaam gaadho ayay isaga ku waajibta. Wa fiihi waxaa ku waajibaya markuu dahabku sakagoys noqdo rubculcushri baa ku waajibaya. Dahabkaa 20-ka wayajib waxaa ku waajibaya fiihi dahabkaa 20-ka diinaara rubculcushri baa ku waajibaya. 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed oo nisfu mithqaalin ah, nisfu diinaara. Haddaad tusaale ahaan dee 20-ka aada 10 u qaybiso maxaa soo baxaya? Midkiiba imisuu helaya? Laba soo ma? Labada rubuceed waa maxay? Waa nisf. Marka dahabku mar hadduu gaadho 20 diinaar ama 85 garaam rubculcushri baa ku waajibaya. 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed baa ku waajibaysa. Wa fii ma zaada wayajib waxaa waa ku waajibaya fii ma zaada wixii 20-kaa ka kororhsan ee ka ziyaadsan. Ama watajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii fii maa qadarkii bay ku waajibaysaa zaada 20 mithqaalan ziyaado ka ah ee ka badan 85 garaam ka badan. Bixisaabi ay biictibaari xisaabihi bay ugu waajibaysaa iyadoo xisaabtiisa loo eegaayo. Waynaga nidhi dahabka iyo fidaduba waxay leeyihiin uun hal nisaab ee nisaabyo mutacadida ma laha. Mar hadduu 85 garaam gaadho waxaa ku waajibaysaa sako. Sakada ku waajibaysa waa imisa? Rubculcushr. 85, 8500 oo garaam hadduu yahayna maxaa ku waajibaya? Rubculcushr, 10 meelood oo meel rubuceedu. 800,000 oo garaam hadduu yahayna rubculcushri unbaa ku waajibaya. 100 garaam hadduu yahay rubculcushr, 200 oo garaam hadduu yahay rubculcushr. Laakiin dee mar kasta oo tiradu ay badato rubculcushrigii kii hore la mid noqon maayo, oo 100-ka rubculcushrigiisu waa imisa?
Boqolka marka 10 loo qaybiyo meel rubceed waa labiyo bar, sooma? 200 rubculcushrigood waa imisa? De waa 5, ila waa laban laabe. 300 rubculcushrigoodu waa imisa? 7 iyo badh. 400 rubculcushrigoodu muxuu noqonayaa? 10 buu noqonaya, ila boqolkiiba waa labiyo badhe. Marka hamoodin in lagu leeyahay inta yar iyo inta badan rubculcushriga ku waajibaya waa isku mid oo uu isleegay in lagu leeyahay hamoodin. Rubculcushriga tirada badan rubculcushrigeeda iyo tirada yar rubculcushrigeedu dee isma leeka. Ile rubculcushriga wax kale ma ahay, waa tiradii oo loo qaybiye afar meelood meel rubceed. Tiradu haddii ay yar tahayna rubculcushrigeedu wuu yaraanaya, hadday badan tahayna wuu badanaya. Wa nisaab lwariqi buu yidhi fidada, alwariq waa alfida, nisaabkeedu qadar ay ku soko goysaa miataa dirhamin weeye. Taasi waa bilaa khilaaf, xadiidkana way ku caddaysay xadiidka Anas, wa fi riqati ida balagat 200 dirhamin rubculcushri, Bukhaari baa wariyey. Fidadu markay 200 dirham gaadho rubculcushri baa ku waajibay. Xagga markaa miisaan ahaanna waa khamsu awaaqin oo waa 5 wiqiyadood. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laysa fi ma duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. 5 wiqiyadood oo fidaa wixii ka yar isaga kumay waajibin. Marka 200 dirham haddii loo rogo miisaan waa 595 garaam. Fidadu 595 garaam markay gaadho ayay isaga ku waajibaysa. Wa fiiha labadaa boqolee dirham waxaa ku waajibaya rubculcushri baa ku waajibaya, 10 meelood oo meel rubceed oo khamsatu daraahima ah, 5 dirham. Bal 200 10 u qaybi, 200 10 u qaybi waa imisa? 20. 20-ka rubuci waa imisa? 5 weeye. 20-ka marka afar meelood loo qaybiyo meeshiiba 5 bay noqonaysaa. Marka rubulcushrigu waa in 10 loo qaybiyo tana meel rubuceed, 10-kaa meelood meel ka mida rubuceed. Si kale haddii loo dhigo maxaa la odhan karaa? Boqolkiiba 2 iyo badh. Oo 200 midkiiba 2 iyo badh marka laga qaado isku daro soo 5 maaha, khamsatu daraahima. Si kalead u dhigi kartaa dadka gaaraan xisaabta fahmaya, oo dahabka iyo fidada iyo lacagtu mar hadday gaadhaan qadarkii ay ku sako goynayeen 40 unu qaybi, sekada ku waajibaysa waa inta soo baxda. Bal 200 40 u qaybi, yani 5 ahayn, ila 40 marka 5 lagu dhufto waa 200. Bal boqolka waxaad u qaybisaa 40 u qaybi, waa laba iyo badh. Laba iyo badh marka 40 lagu dhufto ay 200 noqonaysa. Wa tajibu waa waajibaya zakadii fii ma zaada, intaa wixii ka ziyaadana bixisaabi ictibaari xisaabi bay ugu waajibaysaa, iyadoo xisaabtiisa loo eegaayo. Marka dahabkiiyo fidadu ama ha noqdaan kuwo la lacageeyo diinaaro iyo daraahim laga dhigay, ama ha noqdaan kuwo aan qaabkii lacagta aan loo samayn. Ilahay baa uhi waladiina yaknizuuna dahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fidada kaydsanaya fii sabiili illah aanu bixinayn sakadaa loo jeedaaye, cadaab uu xanuujiya ugu bushaaree. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ma min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addi minha xaqaha ila ida kaana yowmu alqiyaamati suficat lahu safaaix min naar. Qofka haysta dahab ama fida xaqeeda aan ka gudin, maalinka qiyaame marka uu yimaado waxaa looga dhigaa madanayaal naara, fa uxmiya calayha fi naari jahannam, ta naarta jahannama loo geliya loogu kulleeya, fatukwaa biha jabhatuhu wa janbuhu wa dahruhu. Tan waxa lagaga gubaa salaanta iyo dhinaca iyo dhabarka. Kulamaa baradat uciidat lahu, mar kastoo ay qabowdo, ilaa ay qaboobayso horta gubistaa lagu wadaya, markay qabowdana naartiibaa dib loogu celinayaa oo lagu kulaynaya, markaas haddana lagu wadaya. Marka waa waxa weeyaan cadaab aad iyo aad u daran oo tusinaya arrintaas inay kabaa'irta ka mid, dambiyada waaweyn ay ka mid tahay. Xaqa markaa dahabka iyo fidaduna dee waa sakadoodii wey.
Waxaa kaloo shardi ah dahabkiiyo fidada an yakuuna khaalisayn hayru maqshuushayn, waa inaana wax kale ku jirin. Dahab khaalisa waa inuu yahay. Hadduu wax kale ku jiraan inta khaaliska waa inay 20 mithqaala noqoto, markaa isaga ku waajibaysa. Fidada lafteeduna waa inay khaalis noqoto, 200 oo dirham oo fida ah oo wax kale aanay ku jiran. Haddee wax kale ku jiraanna inta fidada waa inay 200 noqoto, markaa isaga ku waajibaysa. Walaa tajibu waajibi maysa buu uhi azakaatu zakadii filxuliyi ku waajibi mayso dahabkii iyo fidadii xidhashada loo diyaarsaday ee almucaddu lilubsi ee almubaaxi ahaa miday shareecadu xalaalaysay, zakaatu zaka ku waajibi mayso. Marka alxalyu marka la idhaahdo ee xa'da la kor dhigo waa mufradkii, aniga saasaabuu dhigaya, nusqadeedu ay dhigaysa. Walaa tajibu fi lxalyi, kii la xidhanayey kuma waajibaysa ee almubaaxi ahaa zakaatu. Jamiciisuna waa xuliyun bidami lxaa, kasrigaana waa la akrin karaa, xiliyunna waa la odhan karaa, wadamu ashharu, in xada la godo ayaana caana. Laamkana waa la hoos dhigaya alxuli, ya-dana waa la shadaya, xuliyun iyo xiliyun labadaba waa loo akrin karaa. Marka kii la xidhanayey labay u qaybiyeen, mid mubaaxa xalaala iyo mid muxarama. Hadduu xaaraan yahay saka way ku waajibaysaa bilijmaac bilaa khilaaf. Haddii uu mubaax yaho xidhashadiisu ay xalaal tahayna ama isticmaalkiisu khilaaf baa ku jira. Madhabka shaaficiyaduna waa maxay? Inaan isaga ku waajibahayn. Waxay uga qiyaas qaateen xoolihii shaqaynayey, walaysa fi lbaqari alcawaamili zakaatun, loodii beerta lagu qodayey iyo awrtii la raranayey isaga kuma waajiba. Saasoo kale maryihii dadku ay xidhanayeen iyo markaa dahabkan iyo fidadan iyo kuwan la xidhanayo iyaguna kuwaasay la mid yihiin bay yidhahdeen. Laysa fi lxuliyi zakaatun, xadiidka Jaabira odhanayana waa daciif, Maymuun nin la idhaho matruuka baa sanadkiisa ku jira. Saxaabaduna waa isku khilaafeen mas'aladan. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen sakaa ku waajibaysa, waxaan ujeeda saka kuma waajibayso sidan madhabku uu yahay. Jaabir ibn Cabdillaahi iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo Caaisha iyo Asma iyo bay ka ansaxay, Asma bint Abi Bakr. Saxaabada qaarna waxay dhahen saka kuma waajibayso, saka ku waajibaysa. Kuwa hore waa kuwa yidhi saka kuma waajibayso. Saxaabada qaarna waxay dhahen saka ku waajibaysa. Waxaa ka mida Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas iyo Caaisha iyo Cabdullaahi bn Mascuud. Kaa xidhashada loo diyaarsaday ee xalaasha inay isaga ku waajibayso in badan oo taabiciinta ka midiina way ku tegeen. Qolooyin kale markaa sakaa ku waajibaysa saxaabada laga soo bilaabo, waana qowl shaaficiba, Shaafici laftiisa laba qowl ku leh, laakiin qowlka murajaxe muctamadkaabaa ah kan halkan ku yaala, walaa tajibu fi lxuliyi lmubaaxi zakaatu. Waxay daliishadeen awalan adilada guud ee dahabkiiyo fidada iyadoon la kala qaadin oo mid la xidhiyo mid kale, mid xidhashadiisu ay xalaal tahay iyo mid aan xalaalayn loo kala qaadin, sakada ku waajibisay, sida aayadda Tawba, waladiina yaknizuuna dahab walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, iyo xadiidkii aynu akhrinay ee saxiixeynka ku jiray iyo maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addi xaqaha ila ida kana yowma alqiyaamati sufixat lahu safaaix min annaar fauxmiya fi naari jahannam. Axaadiid gaarina waa jirtaa, gabadhii nabiga calayh salatu salaam u timi iyadoo xidhan laba shuuli oo aada u qaran waaweyn oo dahaba, Nabigu wuxuu ku uhi atuctiina zakaata hada, sakadiisa ma bixisa? Qaalat laa, waxay tihi maya. Qaala ayasuruki an yusawiraki allaahu bihima yowma alqiyaamati siwaarayni min naar? Miyay ku faraxti gelinaysaa Ilaahay laba shuuli oo naara inuu qiyaama kugu bedelo? Fakhalacathumaa wa alqathumaa ila nabiyi sala allah alay waslam. Way argagaxdaybo intay iska bixisay ayay xagga nebiga u tuurtay. Wa qaalat humaa lilahi walirasuulihi bay tii, khalaas bixiyeyba, Ilahay daraaddii baan u bixiyey, rasuulkana waan ku wareejiyey. Abu Daawuud baa wariyey xadiidka min xadiidi Camr bn Shucayb can abihi can jaddi, wakadalika Nasaa-i iyo Tirmidina waa wariyeen, waana saxiix lishawaahidi. Walihada xadiidkan way awilaan shaaficiyadu, yaana macno kale u sheegaan, waxay idhahdaan berigii hore dahabku dumarka xaaraan buu ka ahaa, markaa markuu xaaraanta ka ahaa buu nebigu ku uhi sekada ma bixisa. Annaguna dee ka xaaraanta in isaga ku waajibto sheegnayba, ka mubaaxa un baanu nidhi isaga kuma waajibto, walaa tajibu fi lxuliyi lmubaaxi zakaatu. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen dee nebigu si guud umuu odhan dahabka dumarku xidhaan sakaa ku waajibtee, kan gabadhan ay xidhnayd unbuu si gaara uga hadlay. Kanina waxaa laga yaaba inuu israaf ku jiray. Dumarka dee dahabka intay doonaan kama xidhan karaan dumarku, israaf dee looma ogola, si xadka ka baxsan inay u xidhaan. Waxaana loo eegayaa dee gabadhu wakhtiga ay joogto iyo meesha ay joogto iyo dumarka iyada la midka la mustawahay inta ay xidhaan, hadday ka badiso israaf buu noqonaya. Marka maadaama masalada saxaabada ay isku khilaafeen, dee waa in adilada loo celiyo, soo maaha? Ilahay wuxuu uhi fain tanaasactum fii shay faruduu ila llahi warasuul. Adiladii saxiixaydna waxay tilmaamaysaa dahab iyo fido inay saka ay ku waajibto, ama xuliy mubaaxa ha noqdaan ama yaanay noqon. Ka haddaba xaaraanta isaga sakaa ku waajibto soo lama odhan. Ka xaaraantii waa laba nooc: mid sidiisa xaaraan u ah, muxaram licaynihi, sifo kumuu xaaraantimoobine laftiisaaba xaaraana, sida weel dahaba tusaale ahaan, ama nin ha haysto ama gabadhi ha haysato. Kadalika kii fidada ahaa, rag iyo dumarkaba xaaraan buu ka ahaa sooma, oo in weel laga dhigto dahab iyo fido rag iyo dumar midnaba looma ogola. Kaa sekadiisi waa la rabaa, muxaramkuu soo gelaya. Nooca labaad muxaramku muxaram bilqasdi baa la yidhahaayo, iskii xaaraan uma aha, oo dadka qaar baa loo ogolyey inay isticmaalaan, laakiin qasdi xun oo raacay, ujeeddo xun oo raacday buu xaaraan ku noqday. Oo nin baa diyaarsaday dahabkii dumarka si u xidho, ama gabadh baa kii ragga diyaarsatay. Ragga iyo dee in seeftii in dahab lagu qurxiyey iyo masaa'il noocaasa baa jirta. Marka seeftii dumarka raggay dhigatay si ay u xidhato, dee kaasi qasdiga xuna raacay buu xaaraan ku noqday, oo seka ayaa ka baxaysa, sekadu way ku waajibaysaa. Faslun fi nisaabi azuruuci waathimaar. Xagga raashimada iyo waxyaabaha la cuno laba ayay seka ku waajibtaa. Azuruuc waa maa yuqtaatu wa yudakhar, wixii kayd gala quudna lagu nool yahay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay alshaciir walxinta, labadaasi waa wax kayd gala quudna ah. Xagga thimaar midhahana wuxuu ka sheegay altamru wazabiib, oo midha ha noqdaan laakiin iyaga laftoodu quud way noqdaan, kaydna way galaan. Wixii kale ee quuda kaydna geli kara haddii la dhigtay aan fasahaadaynan xumaan ahayn, isna kuwa xadiidka lagu sheegay Abi Muusa iyo Mucaad nebigu amarkii uu siiyey ayaa looga qiyaas qaatay. Marka goormay kuwaas sakagoys noqdaan? Wa nisaabu zarci wathimaari buu ihi awalu nisaab, kuwana ma odhan, waayo nisaabyo kala duwan ma laha, sidii dahabkiiyo fidadoo kale. Xoolaa waa ka duwan, waqsi ma leh, dahabkiiyo fidadu waqsi ma leh. Mar haddii isaga ku waajibto saasay u soconaysa.
Tiro kastoo ay noqdaan sekadii waa laga rabaa, qadar kastoo ay noqdaan. Azarcu wathimaar, raashinkii iyo midhihiina iyaguna waqsi ma laha oo laba faral in udhaxayso oo seka aanay ku waajibahayn oo tirada horan raacaysa ma laha. Walihada awalu nisaab mu odhana, muxuu yidhi? Wanisaabu zarci, zaracii qadarka uu ku sako gooye iyo wathimaari midhihii qadarka ku sako gooyaan khamsatu awsuqin weeye, shan wasaq weeye. Alwasaq mufradka, awsuqna waa jamci. Qadruhaa shanta awsuq qadarkoodu 1600 ratlin bilciraaqiy, waa 1600 oo rodol, rodolka ciraaqiga marka lagu qiyaaso. Waa 60 saac. Alwasaqu waa 60 saac. Markaa khamsatu awsuq shantii 60 ku dhufo waa 300, 300 oo saac. Saac walina waa 4 mud, 1200 oo mud markuu raashinku gaadho ayay isaga ku waajibaysaa. Wa fii ma zaada watajib waa waajibaysaa fii ma zaada. Wa fii ma zaadana wixii intaa ka ziyaadsanna, khamsatu awsuq ka ziyaadsanna, fabixisaabihi ay fatajibu fiihi zakaa, sakadu way ku waajibaysaa bixisaabi, biictibaari xisaabi ay ugu waajibaysaa, iyadoo xisaabtiisa loo eegayo. Oo hadduu dee sitata awsuq noqdo wasaqaa soo kordhay sakuu kordhinaya. Maxaa haddaba ku waajibaya? Wa fiiha wayajib waxa waajibaya fiiha ay fi zuruuci wathimaari in suqiyat haddii lagu waraabiyo bimaai samaai, biyaha samada haddii lagu waraabiyo, aw isayxi ama durdurkii lagu waraabiyo, waa biyo dhulka dushiisa iska soconayay ama webibaa looga soo duway ama il durduraysa, alcushru baa ku waajibaya. 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, waayo hawsha iyo kharashka galay baa yar soo maha. Marka biyaha roobku ay waraabiyaan ama durdur lagu waraabiyo biyo iska dhacaya. Wakada albaclu waxaa la mid ah ka xididkiisa ku cabba oo roobna lalama sugo, durdur iyo webi iyo wax kaloo waraabiyaana ma jiro. Alladii yashrabu bicuruuqi wey, meeshii biyuu ka agdhowi. Wa in suqiyat haddii lagu waraabiyo bidawaaliiba, haddii lagu waraabiyo biyo xayawaan lagu soo saaray, aw garbin ama waadaan lagu waraabiyo, oo adalwu lkabiir waa waadaanta weyn, oo dawaaliib waa biyi lagu soo saarayay tusaalahaan awrka, awr baa ceelka lagaga soo jiidaa ama dibi tusaale ahaan, kuwii mishiinka lagu soo saarayana waa lamid un. Aw garbin ama waadaan weyn oo dee rag baaba soo jiida, nin iyo ka badan. Waxaa kaloo la mid a haddii biyaba loo soo iibiyo dee booyad baaba lagu waraabiyaaba, nisfulcushri baa ku waajibaya. 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed. Kuwan dee kharashka iyo hawsha gelaysa ayaa badan. Markii hawshiisu yaraatayna sekadii baa lagu dallaco lagu kordhiyey, markii hawshiisu badatayna sekadii baa laga dhimayo oo laga yareeyey. Nabiga calayhi salaatu salaam saa sheego uhi fiima saqat isamaau, wixii roobku waraabiyey walcuyuunu durduradii, aw kaana cahariyan ama mid xididkiisa ku caba, alcushru baa ku waajibay 10 meeloodoo meel. Wa fiima suqiya binadxi, wixii lagu waraabiyey dhaamin xoolo lagu soo dhaamiyey, nisfulcushri baa ku waajibay. Rawahu Albukhaari. Wa fii Muslim fiima saqat alanhaaru waalghayb, wixii ay webiyada iyo daruuruhu waraabiyeen alcushru baa ku waajibay 10 meelood meel. Wa fiima suqiya bisaaniyatina nisfulcushri baa ku waajibay. Saaniya waa maxay? Waa albaciir aladi yustaqaa bihi ilma min albi'r. Bisaaniya kii dhaan lagu waraabiyey, dhaan oo loo soo dhaamiyey oo Awr baa lagu soo dhaamiyey. Booyad haddii lagu soo dhaamiyena waa lamid un. Marka asaaniya waa albaciir aladi yustaqaa bihi ilmaa, waa neefka geelaaye biyaha lagu soo dhaansado, nisfulcushri baa ku waajibay. Wa tuqawamu, waa ta u dambayse, wuxu uhi watuqawam, waa la qiimeynaya curuudu tijaarati, ganacsiga alaabtiisii, cinda alxawli, markuu sanadku dhammaadaa la qiimeynaya. Lala soco, xoolaha sakadu ay ku waajibayso marka qaarkood laga reebo sida azuruuc wathimaar, iyaga sanad looma shardiyo oo markay soo go'aan. Laakiin xoolaha badankooda maxaa loo shardiyaa? Inuu sanad u dhammaado, soo ma? Markaa xoolay geelii iyo lodii iyo adhigii iyo dahabkii iyo fidadii iyo sanadka oo dhan waa inay nisaab ahaadaan, waa inay sakagoys ahaadaan. Haddii sanadka maalin ka mid a qadarkii ay ku saka goynayeen ay hoos uga dhacaan, sanadkaa saka kuma waajibayso. Adhigaagu 40 buu ahaa, maalin baa waxaa dhacday neef uu maqnaayo, dacawa cunto, 39 buu maalin noqday. Maalinkii ku xigayba waad soo buuxisay oo neef lagu siiyey ama aad soo iibsatay baad ku buuxisay. Khalaas, sanadkii wuu faruurmay, maalinkaa aad buuxisay buu sanadkii u bilaabmaya, kii hore waxba kama jiraan. Laakiin xoolaha ganacsigu iyagu way ka duwan yihiin, oo sida saxiixa ah iyagu inay sakagoys yihiin waxaa la eegayaa uun aakhiru alxawl, markuu sanadku dhammaado. $50 baad ganacsi ku bilowday tusaalahaan, la odhan maayo dee wuxuuba 50 buu ahaayo sanadkan sakagoys muu ahaynoo sake laguma laha. Ee maalintaad ganacsiga bilowday sanadkii lagaaga tiriyey markuu dhammaado ayaa la xisaabinaya ganacsigaagii. Haddii uu markaa sakagoys noqdo oo qadarkii ganacsigu uu ku sako goyn jiray uu gaadho, oo ah inta dahab ku sako gooye ama fido, dahab baa dee lagu qiimeynaya. Soo min 85 garaam markuu dahabku gaadho isaga ku waajibta. Xoolaha ganacsiguna marka la isku daro waxaad lacag cad haysiiyo waxa alaab ganacsi kuu taalla ee la qiimeeyo, 85 garaam haddii qiimaheedu uu goynayo markaasaa sake lagaa rabaa. Haddaanu goynahayno 85 garaam uu ka qiimo yar yahayna dee nisaab maba ahaba. Inay nisaab yihiin iyo in kalena waxaa la eegayaa goorma, fii aakhiri alxawl, cinda alxawli, ee cinda intihaai alxawl, markuu sanadku dhammaadun baa la eegaya. Waayo maxaa xoolihii kale lagaga duway? Geel iyo loodii iyo adhigii iyo dahabkii iyo fidadii sanadka oo dhan inay sakagoysa hataba shardi ahayd. Xoolahan ganacsiga maxaa looga duway? Waxaa looga duway xoolahan cayntooda ama laftooda sekadu ka baxdaa, adhiga iyo looda iyo geela iyo dahabka iyo fidada iyo. Laakiin xoolaha ganacsiga ma laftooday ka baxaysa oo kabaha seke laga bixinaya uu qofku iibinayo ama dharka ama raashinka ama bagaashka? Maya, qiimahooday ka baxdaa. Sekadu maxay ka baxdaa? Qiimaha. Marka haddii la yidhaahdo sanadka oo dhan waa inay nisaab ahaato, dee waxay noqonaysaa maalin walba inaad xisaabiso, soo ma? Si aad u ogaato qiimahoodu inuu sakagoys yahay iyo in kale. Wa fii hada mashaqa, taana kadeedii culays baa ku jira. Shareecaduna dadka ma kadeedo, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Sanadkao dhan iska wado, sanadku markuu dhammaado un xisaabiyo, hadday nisaab gaadho sake ka bixi, haddii kalena waxbaa ka bixinin. Soo warkaasi ma cadda. Wa tuqawamu, waa la qiimeynaya curuudu tijaarati, ganacsiga alaabtii u bandhignayd, cinda alxawli, marka sanadku dhammaado, ay cinda intihaai alxawl, bimaa naqdigii baa lagu qiimeynayaa ishturiyat bihi, lagu soo iibiyey. Oo haddii dahab lagu soo iibiyeyna dahab baa lagu qiimeynaya. Haddii fida oo inta dahab ku saka gooye hadday gaadho ayay isaga ku waajibaysa. Haddii fida lagu soo iibsadayna fidaa lagu qiimeynaya, oo inta ay fida ku saka goyso marka ay gaadho intii dahab ku saka goyn jirayba yaanay gaadhine ayaa saka laga rabaa. Haddii alaab lagu soo iibiyey ka warrama, ila alaabta alaab baa lagu soo iibsan karaa, maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa lagu qiimeynayaa naqdiga beledka khaalibka ah. Ma dahab baa wax lagu iibsadaa inta badan, ma fido, ma dollar baa lagu iibsadaa, ma riyaal?
Haalibu naqdilbaladi baa lagu qiimeynaya. Haddii beledka ay laba haalib yihiinna, labada kala doonaabaa lagu qiimeyn karaa. Culimada qaarna waxay idhahdaan, ama qowlo wuxuu leeyahay, ka masaakiinta u roone marka lagu qiimeeyo ay seka ka go'ayso ayaa lagu qiimeynaya. Laakiin bimashturiyad biha u fahmin, qiimihii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeynaya alaabta, ha u fahmi, saa maaha. Oo haddii tusaalehaan qofka laga soo siiyey shaygan $10, hadhow markuu xisaabinaya dukaanka 10 buu qoraya, saa looma jeedo, iska ilaali. Oo lama eegayo qofka maxaa laga soo siiyey, maxaa la eegayaa? Maalinkaa la qiimeynaya muxuu maraya. Haddii 10 laga soo siiyo, maalinkaa uu 20 marayo, 20 baa shaygaa qiimihiisa lagu qoraya. Haddii 10 laga soo siiyo uu qiimo dhacay oo maalinkaa la qiimeynayo uu 2 marayana, labuun baa loo qoraya. Wixii hore la eegi maaye, maalinka la qiimeynayo shaygani haddii la is idhaa iibiya maxaa la siisanaya baa la eegaya. Hadduu kaco qiimihiisu kordhana waa la qoraya, hadduu qiimihiisu dhacana wixii ka go'ay waa laga reebaya, waa laga jaraya. Wayukhraju waxaa laga saaraya min dalika kaas rubculcushri baa laga saaraya. Dahabka iyo fidada iyo lacagta iyo alaabta ganacsiga sekadoodu waa imisa? Mar hadday gaadhaan qadarkii ay ku sako goynayeen, sekadu waa rubculcushri, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.